Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa 10-ka bisha Juun, maantana waa Talaado. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda Turkiga oo diyaarinaysa qorshihii ugu xoogganaa oo ku wajahan dagaalka Al-Shabaab. Waxay la wareegaysaa dhammaan hogaaminta dagaalka, waxaana meesha ka baxaya saaxiibada kale caalamka ee lagu xuso dagaalada iyo duqeymaha ka dhaca Soomaaliya. Qorshe xooggan oo socda xilligan, xog aan ka helna hordhaca ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Howlgallo xooggan oo ka socda gobolka Hiiraan, warbixinno kala duwan oo halkaasi ka soo baxaya, iyo sidoo kale kooxdii Shabaab oo la soo warinayo in ay la kulmeen gadood iyo dhabarjab aada u weyn kadib markii ay awoodi waayeen inay gudaha u galaan degmooyinkii iyo deegaanadii hadafkoodu ahaa inay la wareegaan. Maxaa ka jira kala jab xooggan inuu ku yimid kooxda argagixisada oo ay ku kala jabeen dagaalka argagixisada ee ka socda Hiiraan? Wararka qaar waxay sheegayaan jabkii ka soo gaaray inuu sababay inay kala qaybsamaan. Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Moongaab, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, oo weji kale u yeelay ceebtii uu lugaha la galay Maxamuud Macalin Cabdulle, guddoomiyaha hay'adda maaraynta iyo musiibooyinka Soomaaliya, kadib markii uu soo bandhigay awoodda maamulka gobolka Banaadir, garab istaagga ciidanka deegaanka. In ka badan 150 tan oo daawo ah ayuu ku wareejiyey mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa warbixintaana khiyaaray. Mar kale kula wanaagsan, waa Suldaanka TV. Gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka muhiimka ah oo aynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada. Dowladda Turkiga ayaa la soo warinayaa, maadaama hadda ay tahay waddanka saameynta togan ku leh arrimaha Soomaaliya marka la qiimeeyo dhinac walba, amniga Soomaaliyana qorshuhu uu yahay inay ka qaadato kaalinta ugu xooggan. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafana xoogga saartay in diyaaradaheeda nooca loo yaqaano T-129 ay ku soo qulqulayeen Soomaaliya. Sida warbixinta ku hayno, dagaalka argagixisada oo hadda ah caqabadda ugu xooggan ee Soomaaliya ka jirta ayaa noqday mid isku tuurtuura. Dowladda dhexe Soomaaliya maba u muuqato dowlad dagaal ku jirta ee waxay u muuqataa dowlad waddan nabada hogaaminaysa oo danaha ka shaqaynaysa siyaasadda oo kaliya. Duqeymaha la fuliyo ee ka dhaca Soomaaliya ee waxaa lagu xusaa inay fuliyeen saaxiibada Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsan arrintaas magacaasi la xusayo ee saaxiibada Soomaaliya inay tahay mashruuc lagu cuno dhaqaale, iyadoo markaas cidna aan si gaara loogu xusin looguna taageerin, maadaama si guud saaxiibada Soomaaliya ay badan yihiin. Si guud ayaa loo xusayaa, xitaa dalal aan weligood qoray daba ku ridin Soomaaliya ayaa lagu xusaa inay saaxiibada Soomaaliya qayb ka yihiin. Sidaasi daraaddeed, si loo kala caddeeyo dadka dhiigbaxaya iyo dowladaha taageeraya, waa in la helaa marjac dhaba oo loo laabto iyo howlgal ka duwan kii hore, maadaama 10-ka sanana soo aadan haddii argagixisadu Soomaaliya sii joogaan khataro waaweyn ay ka imaan karaan oo hadda ka xoogan kuwa la filayo ama kuwa dhacayba. Waxay heli karaan tiknolojiyad cusub, waxay heli karaan daroonno cusub, tababaro cusub, taakuleyn ka gudawey midda hadda. Sidaasi daraaddeed waa in la helaa marjac dhaba oo yacni hogaamiye dagaalkan, maadaama isku hallayntu ay tahay midda ugu weyn ee caqabaduhu ay ka dhashaan. Dowladda dhexe Soomaaliyana lagu dhaliilo markii dagaal uu dhaco aba duqeyme ay dhacaan in la yidhaahdo NISA iyo saaxiibada Soomaaliya ayaa fuliyey. Dadka Soomaaliya waxay ku jaahwareereen saaxiibkan aan la arag ee duqeymaha fuliya waa kuma. Way jiraan dalal si dhaba duqeymo u fuliyey, sida dalka Maraykanka oo diyaaradihiisu aba Caalmiskaad ha noqoto aba koonfurtan kale ha noqotee ka fuliya duqeymo waaweyn. Laakiin dalal aan Maraykanka ahayn, Turkiga ahayn ayaa lagu xusaa saaxiibada Soomaaliya inay yihiin, taasoo ka dhigan inay tahay yacni qardajeexa dowladda dhexe Soomaaliya ay dagaalka ku hogaaminayso. Waxaa marka hadda socda qorshe dagaalka cirka ah Turkigu uu kula wareegaya dhammaan diyaaradahan ee hadda la keenay Soomaaliya ee T-129 Attack iyo kuwii ka horreeyey ee Akinci iyo diyaaradaha Bayraktar TB2 oo ka wada howlgala dhammaan Soomaaliya ayaa ku diyaarsan xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho.
Iyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qorshuhu waxuu yahay diyaaradahaas ee shidaalkooda iyo sidoo kale agabkay ku howlgalayaan, aba gantaalada ha noqoto, aba yacni farsamooyinka kale ha noqoto, aba ha noqoto ee hubka ay muhiimka ay tahay inay markaasi xambaaraan, ayaa ah meesha hadda weli diyaargarowga uu ka socdo. Diyaaradii way yaallaan, way diyaarsan yihiin, duulayaasha oo wiilal Soomaaliyeed oo Turkiga lagu soo tababarana way joogaan, macalimiintii oo aan ka harin oo weli si practical ah ula shaqaynaya oo u tababaraya maadaama dagaal la gelayana way joogaan gudaha magaalada Muqdisho. Sidaasi daraaddeed waxaa kaliya oo laysku haystaa waa gantaalada lagu howlgelayo, shidaalka iyo rasaasta weeyaan. Rasaasta yacni waa diyaaradahan rasaasay ku howlgalaan weeyaan, oo yacni marka si kale loo dhigo aan ka lacag yarayn diyaaradaha marka laysku wada geeyo, oo lacagtoodu aad u badan tahay iyaga qudhoodu, halka gantaal qiimihiisu aad ayuu u badan yahay. Diyaaradahan oo habeen iyo maalin si wada jira u howlgeli kara, noocyo kala duwan xambaarsan, saddexda nooc ee hadda gudaha Soomaaliya yaalla oo Bayraktar TB2 ugu horeysay, Akinci ku xigtay, T129 ay ugu dambaysay, ayaa ah diyaarado loogu talagalay inay habeen iyo maalin howlgalaan, yacni inay kala saaraan geedaha iyo dadka, inay kala gartaan. Diyaaradaha qaar ma kala garan karaan guryaha, geedaha iyo dadka, duqeymaha way iska ridaan, baktiyaa nasiib ayaa lagu howlgalaa. Laakiin diyaaradahan waxaa ku xiran kaamirooyinka waaweyn, waxaana sidoo kale ay u howlgeli karaan si ka duwan sida ay u howlgalaan diyaaradaha kale, oo waa diyaarado loogu talagalay halka gantaal ee ka dhaca inuu yahay bartilmaameed dhaba. Sida marka xogta aan ku hayna hadda, maadaama Maraykanku hoos u dhigay taageeradii Soomaaliya, taakulayntii ciidanka Danab, Africom iyo taakulayntii guud ee Soomaaliya ee ciidanka AUSSOM ha noqoto, waxaa la leeyahay Turkigu markan wuxuu doonayaa inuu daboolo dhammaan baahiyahaas muhiimka ay tahay in garab laga siiyo Soomaaliya. Waana arrin mug iyo miisaan leh marka si kale loo dhigo. Waa hagaag, qodobkaas dib aan ka falanqay doonaa oon ka markaasi faahfaahi doonaa. Howlgalle xoogan ayaa ka socda gobolka Hiiraan oo weli argagixisada lagula dagaalamayo. Ciidanka militariga Soomaaliya iyo ciidanka macawiisleyda ee dadka deegaanka ayaa howlgalladan ka fulinaya inta u dhexaysa Aboorey iyo Yasooman. Howlgalladan ayaana lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda oo la sheegay inay ku dhuumalaysanayeen deegaanadan gobolkaas Hiiraan ka tirsan. Saraakiisha ciidanka hogaaminaya waxay sheegeen inay heleen xog sugan oo tilmaamaysa in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin dhul u dhexeeya Aboorey iyo Sooman, taasoo keentay in si deg deg ah loo abaabulo howlgal qorshaysan oo markaas lagu beegsanayo meelaha lagu tuhunsan yahay argagixisada. Ciidamadan ayaa durbadiiba u dhaqaaqay dhulkaas si ay u xaqiijiyaan amniga una fuliyaan bartilmaameedyo miinooyinka ah, maadaama uu jiro cabsi laga qabo in Al-Shabaab ay dhigaan waxyaabaha qarxa si ay ugu dhibaateeyaan dadka deegaanka iyo ciidanka qalabka sida. Howlgalkan ayaa gaaray goobihii uu horey u joogay, waa goobihii ay horey u joogeen kooxdan, halkaas oo ciidanku ay ka sameeyeen baaritaano qaraxyada ah si loo xaqiijiyo badqabka dhulka iyo inaysan aasin miinooyin ay ku waxyeelaan dadka shacabka. Saraakiishu waxay caddeeyeen in howlgalladan ay yihiin kuwo qayb qayba oo ballaaran oo lagu ciribtirayo haraadiga argagixisada ku sugan qaybo ka mid a gobolkan. Sidoo kale waxay saraakiishu xaqiijiyeen inaysan jooji doonin howlgalladan, islamarkaana ay sii wadi doonaan gulufka lagula dagaalamayo cadowga, islamarkaana laga suulinayo guud ahaan dhulkan hadda ay joogaan. Dagaalka nabadiidka ayaa sii laba kaclaynaya maalmihii u dambeeyey, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya haatan ay qorsheynayso inay qaado gulufkii ugu xoogganaa oo kooxdan looga xoreynayo deegaano dhaca jiinka webiga labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo deegaanada hoos yimaadaba. Hagaag, dhanka kale waxaa la leeyahay jabkii ka soo gaaray kooxda argagixisada dagaaladii xuduudda ka dhacay duleedka Aadan Yabaal iyo dilkii Nuur Cabdi Rooble Nuunuule ayaa waxay dhaliyeen kala shaki iyo sidoo kale kala qaybsanaan kooxda dhexteeda. Magaalada Ceelbuur waxaa la sheegay markii Nuunuule uu ku geeriyooday in nabadiidku ay laba garab u kala jabeen, xubnaha qaarna ay shaki ka muujiyeen horjoogayaal ku sugan furumaha dagaalka, kuwaas oo ay ku sheegeen inaan lagu kalsoonaa karin wada shaqayntooda. Ma cadda sida xaalkoodu noqon doono, Waxaase la soo tabiyey kala qaybsanaantaasi inay tahay midii ugu xooganeed oo kooxdan ay la kulantay muddooyinkii dambe. Taas ayaana loo arkaa ajendayaal dhaba iyo aragti ka guda weyn halkii laga filay. Waa hagaag. Dhowaan waxaad la socotaan, daawadayaal, fadeexad iyo fishil inuu lugaha la galay guddoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle, kadib markii degmada Moqokori uu geeyey qalab dadku ay la fajaceen oo aan u qalmin. Yacni qalabkaas waxa loogu talagalay iyo waxa loo geeyey iyo waxa meeshiila ay kala duwanaayeen. Arrintaas waxaa qiimeyn ku sameeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ahna duqa magaalada. Waxa uu bannaanka keenay agab caafimaad kii ugu ballaarnaa abid oo ugu talagalay in la geeyo furmaha dagaalka. Muuqaalkiisu waa kanaa khudbaddii uu jeediyey kadib.
Waxaan rabaa inaan u xuso oon u bogaadiyo walaalaha reer Hiiraan ee maaragtay dagaalka qaraar ee jihaadka ee sharafta le kula jira khawaarijta oo Soomaalida inteeda kale u noqday tusaalaha. Waan bogaadinayaa oo maamulka gobolka Banaadir uu doonayo inuu ku wareejiyo shixno daawo ah oo inta ay ka kooban taha uu caddeeyey agaasimaha waaxda caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ahmiyadihiisa ugu muhiimsan, howlaha ugu muhiimsan oo doonaya inuu qabto waxaa ka mid ah oo uu taagan yahay inuu garab istaago howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada ee la doonayo inuu dalka looga cirib tiro. Salaan kadib, munaasabadda waa munaasabad kooban oo maamulka gobolka Banaadir uu doonayo inuu ku wareejiyo shixno daawo ah oo inta ay ka kooban taha uu caddeeyey agaasimaha waaxda caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir. Qaybahay ka koobantaha daawada agaasimaha caddeeyey. Haddii Ilaah yidhaahdo macalin dhicisna inuu iska hubiyo uu hubsado waa rajeynaya insha Allahu tacaala. Maamulka gobolka Banaadir ahmiyadihiisa ugu muhiimsan, howlaha ugu muhiimsan oo doonaya inuu qabto waxaa ka mid ah oo uu taagan yahay inuu garab istaago howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada ee la doonayo inuu dalka looga cirib tiro. Habeen iyo maalin ayaan u taagannahay. Waxay noo tahay qodob muhiim ah oo mar walba na hor yaallo. Wax alla wixii tabarteenna ah ma hagarsan doono. Goob kasta oo waddanka ka mid ah oo argagixisada Shabaab iyo Daacish lagula dagaalamayo, gobolka Banaadir hiil iyo hoo ayuu la garab taagay. Maanta oo aan mar maalinkii ugu horeyso xafiiskan si rasmi usoo fadhiistay, inay shaqadeeda koowaad noqoto inaan ka bilaabo arrintaas ah taakulaynta ciidamada difaaca shacabka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan daawadan wareejinana waa sharafay noo tahay, waana ku faraxsanahay. Sadaqa maahane, waa waajib qaran oo aan gudanayno oo gobolka Banaadir gudanayo. Xildhibaanada isu soo abaabulay ee arrintan inay maaragtay nagala wareegaan doonayana aad baan ugu mahad celinaynaa. Maamulka gobolka Banaadir si gaara waxaan rabaa inaan u xuso oon u bogaadiyo walaalaha reer Hiiraan ee maaragtay dagaalka qaraar ee jihaadka ee sharafta le kula jira khawaarijta oo Soomaalida inteeda kale u noqday tusaalaha. Waan bogaadinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin guuleeyo, cadowga argixisadana Allaha jibiyo. Gobollada kale ama qabaa'ilka kale ee Soomaaliyeedna inay idinku daysadaan, ay meelahay fafadhiyaan farcilaansiga iska dhaafaan, inuu Ilaahay tusana Ilahay aan ugu barya ayaga. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu garab taagan yahay cid kasta ee argagixisada la dagaalamayso, cid meel kasta ou ka bilaawdo halgan midka ka socdoo kaloo Hiiraan, midka Hiiraan ka socdoo kalea, annagana waan garab taaganna. Haddii hadda say wax ku socdaan Hiiraan kaliya ay number one tahayna, annagu Hiiraanaan gadaasheeda taaganna. Maxaa yeele nabadda wanaagsan ee gobolka Banaadir ka jirto waxay ku sii socon kartaa inuu Hiiraanna nabad yahay, Shabeellada Dhexa nabad tahay, Shabeellada Hoose ay nabad tahay.
Markaan dhabal dhinacna looga fadhiyo dhinacna ka gubahayso sax maahan. Markaan Muqdisho nabadeeda waxay ku xiran tahay nabadda dhammaan waddanka, gaar ahaan gobollada diriska la-ah. Markaan diyaar baan idiin nahay, daawadan yarta a naga guddooma. Markaan saldhiganana insha Allahu tacaala guddigiina yacni marar badanaan is arkaynaa. Wax alla wixii maamul gobolka Banaadir idinku taakulay karana waa idinku taakulaynayaa. Waxaan bogaadinayaa dowrka haweenka gobolka Banaadir ee Maama Jawaahir ay hogaamiso, ay mar walba yacni garab istaaggeeda, yacni ay garab taagnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada difaaca shacabka, ay raashin qallalan iyo daawo wax walba la garab taagnaayeen. Arrintaasna waa sii taageeri doonaa, waana dhiirigelinaynaa insha Allahu tacala, wayna sii soconaysaa. Ugu dambeyn, daawadan waa tana. Aniga haddee daawo ma aqaano, agaasimihii yaqiinaa caddeeyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa daawo taya leh oo wax weyn ka tarta dhaawacyada beri mataqaanaa halkaas maaragtay dhibka ku gaaranaya, Ilaahi subxana wa tacala bogsiyey inay noqoto. Daawadan gobolka Banaadir wuxuu kaloo kafaalo qaaday ou dhiibayaa oo aan xildhibaanada isku afgaranay, daawadan diyaaradii lagu qaadi lahaa ee Hiiraan geyn laheydna wax yar oo wax weyn aan ahaynin ayaan iyadana ogolaano inaan diyaaradda aan bixinno. Sababtuna waxay tahay waxaan diidaynaa in daawadii hadda laga fikiro diyaaradee lagu qaadaa iyo goormaa la geyn karaa iyo guddaa loo saaro. Daawadan maantaa dhiibaynaa, isla galabta inay gaartaan ama beri ay gaarta kama dambeysaan rabnaa insha Allahu tacala Hiiraan. Inaan marka garab istaagno oo aan abaabulno oo aan dhiiri gelinno howlgallada lagula dagaalamayo cadowga, maamulka gobolka Banaadir arrintaas inuu kaalin buuxda ka qaato waa awaamirta iyo tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana qayb ka mid a sababta laysoo magacaabay. Marka inaan gutano diyaaraan u ahay meeshay tabar.
Waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho kelmadaas ka jeediyey munaasabadii uu ku wareejiyey daawooyinkaas oo ay ka guddoomeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Khiyaaray, soo dhawaada.